Qisadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Qisadeenna maanta waxaad ku maqli doontaa waxyaabo cajiib ah oo Eebbe siiyey nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Waxyaabo aan cid kale la siin ka hor, mana la siin doono cid kale ilaa qiyaamaha. Eebbe weyne ayaa aqbalay ducadii Nebi Suleymaan markii uu yidhi: Rabbiyow ii dembi dhaaf oo isii boqortooyo aan u qalmin cid iga dambaysa. Markaas Eebbe wuxuu si gaar ah ugu fududeeyey waxyaabaha cajiibka ah. Mid ka mid ah nimcooyinkaas waxaa ka mid ahaa inuu u sakhiray jinniga. Nebi Suleymaan wuxuu awood u lahaa inuu xiro jinka aan amarkiisa maqlin, kuna xiro silsilado ama xitaa ciqaabo haddii ay ka hortagaan amarkiisa. Sidaas darteed, jinku waxay u hoggaansami jireen amaradiisa. Waxay dhisi jireen qasriyo waaweyn, sanamyo oo waqtigii Nebi Suleymaan Ilaahay u baneeyey. Jinnigu waxay sidoo kale ka shaqayn jireen badaha, ayagoo si qoto dheer u quusa si ay ugu soo saaraan jawharadaha, luulka, iyo dhagaxyo qaali ah sida yaaquudka. Tani ma ahayn dhammaan. Eebe waxa uu u sakhiray Nebi Suleymaan inta u dhaxaysa qorax ka soo bax ilaa qorax u dhaca dhulka oo dhan, iyo dabaysha. Dabayshu waxay ku shaqayn jirtay amarka Nebi Suleymaan. Waxaa la yaab ah inuu Nebi Suleymaan ku raaci jiray dabaysha roog alwaax ka samaysan oo aad u weyn, asiga iyo ciidankiisa. Kadibna wuxuu amri jiray dabaysha inay rooga kor u qaaddo oo meel fog u geyso. Sidaas darteeda wuxuu gaari jiray meelo fog waqti aad u gaaban gudaheeda. Intaas waxaa sii dheer, Eebe wuxuu Nebi Suleymaan u sakhiray nuxaas kala dhalaaliyey, taas oo ah nimco kale oo weyn, sida uu aabbihii Nebi Suleymaan ugu sakhiray birta oo loogu jilciyey. Nebi Suleymaan wuxuu ka faa'iidaystay nuxaaska si uu ugu sameeyo agab waxtar leh oo uu ku isticmaalo dagaal iyo nabadba. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu qabtay maamulka Bani Israa'iil dibgeeridii Nebi Daa'uud calayhi salaam, wuxuuna markaas jiray keliya 13 sano. Ilaahayna wuxuu ku manaystay boqornimo iyo nebinimo labadaba waqti isku mid ah. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu Ilaahay ka baryay inuu siiyo boqornimo aan cid kale ka dambaysa heli doonin. Ilaahayna baryadiisii wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu u sakhiray, sidaan hore ugu soo sheegnay, insiga, jinka, shimbiraha, shayaadiinta iyo dabaysha. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ka dhaxlay Nebi Daa'uud calayhi salaam cilmiga iyo boqornimada, sida uu Ilaahay Qur'aanka ku yiri Suuratul Ancaam aayadda 16aad. Dhaxalkan wuxuu gaar u ahaa Nebi Suleymaan, iyagoo walaalihiisa oo dhan aysan helin. Waxaa la sheegay, sida uu yiri Qataada iyo Alkalbi, in Nebi Daa'uud uu lahaa 19 wiil, balse Ilaahay wuxuu Nebi Suleymaan ku karaameeyey inuu cilmi iyo boqortooyada u doorto. Dhaxalka Nebi Suleymaan ma ahayn mid hanti ah, balse wuxuu ahaa mid cilmi iyo xigmad ku salaysan. Ilaahayna wuxuu ku sii barakeeyey Nebi Suleymaan wax intaas ka badan oo uu aabbihii ka dhaxlay. Waxaad ka fahmi kartaa in barakada Ilaahay aysan lahayn xad, oo markuu qofka wanaag la yimaado kheyr badan raaci kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Suleymaan calayhi salaam ku manaystay inuu fahmo luuqadda shimbiraha. Shimbiruhu waxay ka mid ahaayeen makhluuqaadkii Ilaahay uu u sakhiray Nebi Suleymaan, waxaana loo adeegsan jiray howlaha muhiimka ah sida baarista biyaha, keenida wararka ku saabsan qoomam iyo shucuub kala duwan. Shimbirahaas waxaa ka mid ahaa Hudhud, oo maalin maalimaha ka mid ah Nebi Suleymaan waayey isagoo meel isaga tegay ogolaansho la'aan. Arrintaas waxay keentay in Nebi Suleymaan calayhi salaam ugu digay Hudhud inuu ciqaabi doono, xitaa uu dili doono haddii uusan keenin sabab sax ah oo uu ku maqnaa. Tani waxayna tusaysaa sida Nebi Suleymaan ugu taxadarayay xilkiisa iyo nidaamka, isagoo shimbiraha iyo makhluuqaadkaba ka dalbanayay mas'uuliyad iyo ka warhayn joogto ah. Hudhudkii wuxuu maqnaa muddo yar. Markii uu u soo noqday, Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa weydiiyey sababta maqnaanshihiisa. Wuxuu uga warramay inuu arkay reer Saba iyo boqoradooda Balqiis oo ahayd boqorad awood iyo boqornimo weyn leh, balse caabudaysa qorraxda oo ay u malaynayeen inay sax tahay. Marka uu Nebi Suleymaan maqlay warkaas, wuxuu rabay inuu xaqiijiyo runnimadiisa, isagoo islamarkaasna ka laabtay go'aankii uu ku ciqaabi lahaa Hudhud.
Wuxuu diyaariyey warqad ka hadlaysa amarka Ilaahay oo keliya in la caabudo. Warqadaasna wuxuu siiyey Hudhud, isagoo ku amray inuu warqadaas u geeyo reer Saba oo uu si fiican ula socdo falcelinta ay ka sameeyeen. Qisadan waxay ina tusaysaa sida Nebi Suleymaan calayhi salaam uu ugu fiirsanayay xaqiijinta warka iyo sida ay xigmadiisu ku xirmatay caabudidda Ilaahay oo keliya. Hudhudkana wuxuu noqday tusaale muhiim ah oo ah in howl yar lagu fidin karo xaqa iyo hanuunka. La soco qaybta labaad. Waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysatay qisada. Taageeradaada daawasho ayaa igu dhiirigelinaysa inaan sameeyo qisooyinka ugu fiican ee la wadaag asxaabtaada, sidoo kale like iyo subscribe.